Ramadaan wanaagsan. Puntland waxay helaysaa mid kamid a garab istaagii ugu muhiimsanaa. Waxay la wareegtay, gacantan ku dhigtay in ka badan 80 gaadiidka dagaalka ah oo loogu talagalay in looga qeyb qaato dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee ka dhanka kooxda Daacish. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa yay tahay cidda ku deeqday amba dowladda ku deeqday Puntland dagaalkaasi iyo sidii markaas ula wareegteen kuu soogi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa saacadi lasoo dhaafay waxaa guulo waaweyn laga gaaray howlgallo dhacay oo lagula dagaalamayay kooxda Daacish, iyadoona laga digayo dhagaro ay maleegayaan kooxda Daacish ee markaas ku dhuumaaleysanaysa kuna jirta godadka iyo buuraha ugu dambeeya ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ugu dambeeya xaaladda Puntland iyo dagaalka lagula jiro kooxda Daacish halkuu marayo, guulaha ay ciidamadu gaarayaan marmar ka dambeyso sii kordhaya, jabka kooxda Daacisha weli sii soconaya, dhagaraha markaasi looga digayo ciidamada ay tahay inay ka feejignaan. Sidoo kale muuqaalkan kuusoo gudi doonaa iyo qaabka ay u wajahaysa kooxda Daacish dagaalka ay kula jirto ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Barnaamijka ay kugu soo gudi doonaa, balse intayna barnaamijkeena gudagel, waxaan ka codsanay dhammaantiinba inuu muuqaalka aad daawanaysaan laagta inoo saartaan su markaasi meel run u gaaro, una sii shaargaraysan saaxiibadiina. Sidoo kale rukunta channelkeena sad heshaan xogaa degdeg ah halkan kusoo baahino. Qaybta hoose ee faaladana aragtiga ku dhiibo ee la xidhiidha dagaalka iyo sidoo kale in Puntland markaasi lagu wareejiyo gaadiidkii dagaalo ugu badnaa tani marka uu bilowdo dagaalka lagula jiro kooxda Daacisha ka soconaya buralida Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa hagaag, aan gudagalne. Puntland oo wado dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish guulo waaweyna ka gaartay maalmin lasoo dhaafay ma tanihi markii dagaalkanu bilowday. Sidoo kalena dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay wejiga saddexaad ahna midka ugu dambeeya ee kooxda Daacish markaasi lagu soo gabagabaynayo. Puntlandna taakulo kala duwan markaasi ay helayso, ha naqdaano shacabka maamulka Puntland mar walba garab istaag u muujinaya, garab taagana ciidamada geesiyaasha ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleeda qaarkood iyaguna taageeraya, iyo sidoo kale dowladaha caalamka ugu horeeyaan Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dhanka duulimaadka ama diyaaradaha duqeymaha geesi markaas ayuu ka caawinaya. Saacadii lasoo dhaafay Puntland waxay la wareegtay gaadiidkii dagaal midka ugu badnaa tani markii dagaalkaasi bilowday, islamarkaana Puntland loogu talagalay. Hadda waxaan eegi doonaa gaadiidka dagaal cidda ku deeqday ee Puntland markaas loogu deeq. Waxaa dekeda magaalada Boosaaso ku xirtay markab siday in ka badan 80 gaadiidka dagaalka ay dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday maamulka Puntland, waxaana markaas uu ka degay waa dekeda weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Geedkani oo laga soo saaray dekeda Boosaaso ay dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku taageertay ciidamada geesiyaasha ah ee maamulka Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda Daacish ee ajaanibta, islamarkaana ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad, si markaasi ay sheegeen ila wareedyo amni oo la xidhiidha amba ku dhow saydaha amniga ee markaas iyagu la wareegay gacantana ku dhigay geedkani dagaal ee 80-ka markaasi kor u dhaafaya ee lagu wareejiyey amba laga dejiyey dekeda weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Imaaraadka Carabta oo kamid a markaasi saaxiibada Puntland ee sida weyn u garab istaagay dagaal ama u garab istaagay dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee looga sifaynayo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana diyaaradaha dagaalka si joogta ah duqeymo uga fuliyaan goobaha la rumaysanya markaasi inay weli ay ku dhuumaaleysanayaan firxadka kooxda Daacish, iyadoo hore Imaaraadka Carabta qeyb weyn ay ka qaatay waa duqeymo diyaaradeed oo kooxda Daacish ajaanib iyo xubno muhiim u ahaa gudaheeda looga dilay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyo sidoo kale Maraykankuna qeyb duqeymahaas ka. Mar kale Imaaraadka Carabta waxay muujisay garab istaaga ay markaasi la garab taagan tahay maamulka Puntland ee dagaalka markaasi kula jiro kooxda Daacish, waxaana 80 geedka dagaalka lagu wareejiyay. Maalmaha soo aadan ayaan la filaya markaasi in ay u dhaqaaqaan furimaha dagaalka si markaasi ciidamada loogu garab siiyo kana caawiyaan guulaha mar walba ciidamo markaasi ka gaarayaan dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee markaas ka soconaya buuraleyda Calmiskada ee gobolka Bari. Puntland oo iyadoo dagaalna furimada markaasi ku jirta, marba mar ka dambeysana guulo waaweyn ayaa la gaaraya, jabka kooxda Daacish marmar ka dambe halka kasii soconaya, waxaana geesiyaasha Puntland markaasi iyagu ay la wareegayaan waa taliso iyo fadhiisamo cusub oo kooxda Daacish markaasi leed sanadii lasoo dhaaf marka ay ka arrimi jirta.
Sidoo kale Puntland saraakiil muhiim ayay dagaalkaas ku weysay, inkastoo jabka ugu weyn kooxda Daacish markaas uu gaaray oo xubno ajaaniba, horjoogayaasha iyo amiirada kooxdaas kamid markaasi dagaaladaasi lagu dilay. Welina jabka kooxda iyo khasaaraha halkii uu kasii soconaya, iyadoona diyaaradaha markaasi helicopterka ay gaarayaan furimaha dagaalka ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Ujeedka halkaasi lagu waxay tahay inay markaasi garab istaagaan ciidamada mar walbana wixii loo baahday askarigii markaasi dhib gaara in ayagu markaasi ay soo qaadaan si loo dabiibo oo xaalad caafimaad markaasi oo helo askarigaasi. Waa sababaha markaasi diyaaradda mar walba loogu celcelinayo una duulayaan maalin maalin walbana furimaha dagaalka oo ciidamada geesiyaasha iyagoo Ramadaan oo sooman furimaha markaas halkaas ku baacsanaya kooxda Daacish. Dhanka kalena markaan eegno, kooxda Daacish xeelado walba ay ku garab waa isaga caabin karto ciidamada dhiiranayaasha ah ee nafurnimada leh ee Puntland ayay markaasi isticmaaleysaa, waxaana laga digayaa weerarada gaadmada ay markaasi kooxda Daacish isticmaali karto. Ciidamadan waxaa loogu baaqayaa loogana digay inay feejignaan dheeri ay sameeyaan, feejignaanta iminka ay wadaan midka dheeri markaas inay sameeyaan. Dhagar walba ee kooxda Daacish ay sameyn karto ciidamadaas inay rabto inay waa isaga caabiso inay markaa isticmaali karto weerarada ku dhufa ka dhaqaaqa, miinooyinka dhulalka la geliyo, kuwa la tuuro, waxyaa noocaas oo kale ayaa markaasi laleeyahay waa isticmaali kartaa, sida saraakiisha iyo khubarada dhanka amniga ay markaasi kaga digayaan ciidamada, si gara saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi inay ildeer iyo waa si fiican uga xeel dheerada arrimaha noocaas oo kale oo dhagarta Daacish markaasi looga feejignaado, askartana markaasi dhibaato ugu soo gaar. Sidoo kale ciidamadu waxay gudaha u galeen taliso cusub oo Daacish ay ka tali jirtay, waxaana markaa halkaas lagu arkaya waxyaabo oo ciidamada iyo gudahan dadka Soomaaliyeed markay arkaanba qofka bini aadamka markuu arko oo aad markaas ula yaabayo oosan jeclaysan. Waxaana meel walbe laga saaro kooxda Daacish loogu tegayaa qolfaha diidiinka iyo masaska iyo waxyaaba lamida ayaa halkaasi loogu tegaya, taasoo markaa ciidamadu ay sheegeen inay yihiin waxyaaba la yaab leh oo iyagoo diin sheeganay nimanka noocaas isticmaalaan, inkastoo ajaanibadan u badan yihiin, laakiin qofka bini aadanka badanaa waa waxyaaba uu la yaabay markaas halkaas lagu arkaya. God walba meel walba laga saarana waxyaaba noocaas iyo dufinta iyo shimbiraha iyo waxyaaba noocaas oo kale waa waxyaabaa laga soo diiwaangeliyey furimaha dagaalka ee Calmiskaada gobolka Bari. Meel walba, god walba iyo talis walba ee koox laga saaro waxba noocaas markaas lagu arkaya. Waxaana dhiiranyaashu mar walba guulo waaweyn ay ka gaarayaan. Puntland waxay sheegtay inay ku guda jirto wejiga saddexaad ee dhowaan bilowday, oona noqon doono midka ugu dambeeyey markaasi kooxda Daacish lagu soo afjari doono. Saraakiisha ciidamada hogaamina waxay tilmaameen dagaalkan uu yahay midka ugu dambeeyey ee Daacish lagu soo afjarayo, Ramadaan iyagoo lagu jirdo ciidamo furimaha jooga. Geesta kalena waxaa dadka waa ciidamadu milayaan, waa helayaan garab isaga xoogan oo la xiriira markaasi dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Waxaa dadka taakulada iyo garabisaaga mar walba sii waxaa qeybka iminkana kusoo biiray reer Burtinle, waa kusoo biireen iyagoona taakulo isugu jira ari iyo geel markaasi ku wareejiyay guddiga taakulaynta ciidamada difaaca maamulka Puntland, loona dirayo furimaha dagaalka si markaasi reer Puntland kaalin weyn ay kaga qaataan. Waxayna tilmaamay inay soo daaheen, laakiin iyagu mar walba ay qalbiga kala jiraan ciidamada dhiiranayaasha ee Puntland. Iminkana waxay tilmaameen in taakulada ugu horeysay ari iyo geel iyo raashin markaasi loo diray furimaha dagaal. Muuqaalkan ayaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeena, laakiin intayna muuqaalkan aadin daawada, adiga aragtiyaa dhiibo, muuqaalkana sii shaargaray, laagnayso markaasi meel run u gaaro muuqaalkiina la daawado marka.
Xoolaha hadda halkan maraya oo ay degmadu fayska saddexaad kaga soo qayb qaadatay waa 160 neef. Soo dhawaadaan leenahay, iyo saddex geela. 160 neef iyo saddex geela ayay fayskii saddexaad kaga soo qayb qaadatay degmada Burtinle.
Ilaahayga ina garansiiyey oo ina waafajiyey inaynu iska dhicinno cadowga. Ilaahayga ina garansiiyey inaan u midowno cadowgeenna. Ilaahayga ina garansiiyey ee abtuusad qofka ugu yar ilaa qofka ugu weyn inuu heegan u yahay inuu la dagaalamo khawaariijta Daacish iyo kuwa kale oo dhabarkooda fadhiya. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa. Ilaahayga nabcadaa nagu nabcaysay nagu galladay baanu u mahad celinaynaa. Ilaahayga na siiyey madaxweynaha na hagaya oo diyaarka u ah 24-ka saac inaan wax isbedelin, wax hagaaga maana inaan xumaan imaan oo.
Arigaa waxaan ka soo qaadnay degmada Dogob iyo qabalaha ama tuulada taynaynu ku hadlaynaa, tuulada Bilcil Qur'aan iyo tuulada Quracduub. Arigaas dadkaasi waxay u hibeeyeen ciidamadooda in loo gaarsiiyo, annagayna nagu aamineen. Annaguna waxaanu lahayn biriijkay ka gudbaya xooluhu iyo ciidanka uu soo gudbayuu ahaa. Dadka degsiimadaa deganna waa dadka Buurtinle degan, xaggaana xoolahay ku raacdaan, Buurtinlena dee iyagii baaba deganoo waa ku nool yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Hadalka nuxurkiisa, xoghayaha yidhi xoolaha aan wadnay oo ah ari 160 neefa oo degmada Gaalxamur ka yimid iyo magaalooyinka laga xukumo, rati oo waaweyn oo marge balaqyo ah oo ah awrtii lagu galay dagaalkii 77-kii. Haddaata wasiirkii wuxuu yidhi awr xoog la loobaya. Wasiir, awrtii maanta waa kuu joogtaa, dagaalkay galabta galaysaa, dhashiikahay qaadi karaa, shilkaha labada dhuumood ay qaadi karaa. Marka wasiir, awrtii aad tidhi degmada aa ka imid iyo gobolkaa ka imid baa laga rabaa, way joogtaa maantay. Saddexda arti wallaahi shalay galab 20 nin baa baabuurta ku saari weyne awrtaas. Marka waxaa gaday nimanka la yidhaahdo beesha Raxan Weyn ama Digil iyo Mirifle ama maamulka Koonfur Galbeed. Raggaasaa gaday, ganacsatadoodii, culummadoodii, dhallinyaradoodii, reer Buurtinle ah, reer Puntland ah, ganacsato wanaagsana, culummo wanaagsana. Marka raggaasuna xoolahaasay keeneen oo degmada Buurtinle ka soo jeeda, iyaguna bixiyeen.
Eegaynaa xoolo dhan 160 neef oo ari ah iyo saddex rati oo geel ah. Burtinle waxaan u maynaya wareegga saddexaad weeye ay keento. Laba wareeg baa ka horreeyey, saddex baa ka horreeyey, saddex baa ka horreeyahay. Reer Puntland waxaad ka mid tihiin hormuudka degmooyinka. Xogeyaha iyo tiimkiisuna mar kasta iyagaa xoolaha hormuud ah wada oo shaqaynaya oo guddiga hoosaadka la magacaabay oo degmada la magacaabay bay ka mid yihiin. Waxaan leenahay reer Puntland waa mahadsantihiin. Waa idin kala wareegnay 160 neef oo ari ah iyo saddex neef oo geel ah. Waa idinka haynaa meesha ka soo bixisay khayr, saddex gaadiid oo tiknika u dhiganta. Insha Allah waxaad meesha ka soo bixisay khayr dham Allah idinku bedelo hantidaas. Waxaan leenahay bil barakaysan baa inoo bilatay. Ilaahay raxmad ha ina siiyo, abaarta iyo jalaalka Eebba ha ina ka saaro.
Howlgalku meeshuu marayo, wejigii saddexaad baa madaxweynuhu ku dhawaaqay. Idinkuna waxaad la soo koobsateen wejigii saddexaad iyo taakuladiisii. Aad iyo aad waxaa mahad gaara u sii leh, Ilaahay ka sokow, dadka reer Puntland dibad iyo gudaba. Ciidamadu amar bay qabaan, waajib bay qabaan, waxay ku shaqaynayaan waxaa weeye hoggaanka dowladda Puntland iyo qorshihii la dejiyey iyo dadweynahooda ay wakiil ka yihiin oo iyana daba socda oo hareero socda oo hor socda oo hiil iyo hooba la daba taagan, ama dhiig hadday noqoto iyo hadday dhaawac noqoto iyo hadday jajab noqoto iyo si walba waa la isku duuban yahay. Waa Ilaahay mahaddiis.